Run ahaantii waxaan rabaa meeshaan inaan xoogga ku saaro slide-kan qaybtan xilligan maxaa ku soo aadiyey in laga hadlo iskaashi dhex mara dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan rabaa marka inta aanan u gudagelin Soomaaliya wax yar inaan dib u eegno taariikhda ama marxaladihii iskaashiga dunida ka dhacay ee dowladaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo Soomaaliya. Sida meesha aad ka arki kartaan, wixii ka horreeyey dhammaadkii siddeetameeyadii, dadka ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo dowladahaba aragti waxaa la qabay ah in horumarka dhaqaale iyo midda bulshaba ay kaalinta leedahay, awooddan ay leedahay dowladda. Sida aad ka warqabtaan, markii waddamada Afrika ay xornimada qaateen badankood, waxaa bilowday in wax kasta lagu wareejiyo dowladaha, ama waxa loo yaqaano nationalization campaign, in wax kasta la qarameeyo, dowladahana ay la wareegaan inay adeeg kasta ay bixiyaan ay bulshada u baahan yihiin. Markii la soo gaaray siddeetameeyadii dhammaadkeedii, waxaa bilowday dood ah: dowladuhu ma ku filan yihiin inay bixiyaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dadweynaha? Marka waxaa la ogaaday in caqabado ay jiraan mararka qaarkood xadidi kara ama ka hor istaagi kara dowladaha inay bixiyaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dadweynaha. Caqabadaha waxa ugu muhiimsan waxaa weeye dhanka miisaaniyadda ama resourciga. Kadib dhammaadkii siddeetameeyadii, weliba gaar ahaan horaantii sagaashameeyadii, adduunka waxaa ka bilowday wax loo yaqaano privatizationkii, in ganacsiga gaarka loo leeyahay fursad loo siiyo inay fuliyaan adeegyada ama ay bixiyaan adeegyada ay dadweynaha u baahan yihiin. Run ahaantii, markii campaignkaas uu bilowday, Soomaaliya xilligaas waxay ku jirtay culays aad ka warqabtaan, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in ganacsato ay u istaageen inay buuxiyaan kaalintii dowladda burburkii kadib, hadday noqoto caafimaadkii, waxbarashadii. Haddana waxaa la ogaaday in sagaashameeyadii dhammaadkeedii in ganacsiga gaarka loo leeyahay keligiis uusan ku filnayn inay buuxiyaan ama bixiyaan dhammaan adeegyada ay bulshada u baahan yihiin. Markaas kadib ayaa waxaa bilaabatay doodda ah: ma la iskaashan karaa? Iskaashi ma la samayn karaa? Iskaashi dhex mara dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, ama dadka qaar partnership ha dhahaan ama ha dhahaan public private sector cooperationka ha dhahaan. Kadib meeshaas waxaa bilowday iskaashiga.